Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan, Saacid Reaction ayaad iga daawanaysaan, daawadayaal, meel walbaad joogtaan. Maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa qabsaday wiilkan yar oo la yidhaahdo Qadar Leyow ayaa baraha bulshada, gaar ahaan baraha bulshada Soomaalida qabsaday ama Soomaalida ay hadal haysaa. Wiilkan yar maalmo lasoo dhaafay ayuu wuxuu tagay gabdho ka mid ah gabdhaha isticmaala baraha bulshada oo caanka ah, gabar la yidhaahdo Luzina iyo mid kale oo meel wada socda ayuu u tagay. Kadibna wuxuu ka codsaday in sawir la qaato. Gabadhi kale way diiday, laakiin Luzina way aqbashay. Marka ay aqbashay, sawirka ay la qaatay, asaga telefoon ma haysanin. Kadibna wuxuu yidhahday telefoonka ay yidhahday sawirka iisoo dir. Sawirka ay usoo dirtay, sawirka ay usoo dirtay wuxuu saaray hees uu leeyahay Asad Faqdiid. Kadibna sawirkii keliya oo muuqaal ahayn waxaa daawatay in ka badan 5 milyan oo qof ayaa daawatay. Heestii ayaa baraha bulshada qabsatay. Wiilkii 2 maalmood iyo hal maalin gudahood ayuu wuxuu noqday nin caan ah. Waa meesha Soomaalida ay dhahdo, maaragtay, walaalkaa wixii aad ku siin lahayd ma ogidi, ay yidhahda walaalkaa waxaad siin lahayd ma oga, laakiin waxaad ku siin lahayd unbaad ogyahay. Luzina wiilkan ixtiraam bay u samaysay in ay sawirka ay la qaadato oo maxaa la dhihi jiray, waa nin rag ah, nin rag yaraan ma lahan, inay niyada u dhisto. Yani waxay ka dhigan tahay in dadka caanka ah ee baraha bulshada isticmaalo in dhalinyarada kale ee yaryar ay iska takoorin. Dadka intooda badan markay caan noqdaan waxay sameeyaan in dadka kale oo rayidka ama bulshada kale oo ku xiran haddii ay damcaan in ay sawirro iyo waxyaabo kale la qaataan in ay iska weyneysiyaan. Laakiin gabadhan waxay samaysay in wiilkan ay sawir la qaadatay, kadibna ay sabab u noqotay in hadalayn uu dhaliyo, hees sanadi ka hor la qaaday aad soo shaac bixiyo oo soo caan bixiyo, kadibna asagana halkaasi faa'iidooyin kale aad ka dhaxlo. Waxaa loo ballan qaaday telefoon iPhone 16 ah hadduu 3 maalmood gudahooda uu ku gaaro 100,000 oo subscribe. Haddana waxaad qarka usii saaran yahay 2,000 oo subscribe ah ayaa qarka usii saaran yahay iyo kusii dhow yahay. Marka waxaan idin leeyahay cid walba oo ku talagashay inay qof saacido waa saacidi kartaa. Haddii aad kamid tahay dadka baraha bulshada isticmaalo oo aad caan tahay, sida gabadha wiilka yani ay u saaciday oo kale ayaad u saacidi kartaa. Hadda wiilka shalay wuxuu ahaa nin aan telephone haysan, laakiin maanta waxaa loo ballan qaaday iPhone 16 ayaa loo ballan qaaday oo Asad Faqdiid ayaa u ballan qaaday. Waxaana lagu xiray keliya inaad 100,000 oo followers aad helo ama dad ku xiran. 100,000 waa soo dhaaftay, hadda waxaad haystaa 200,000 ayaad kusii dhow yahay. Marka mida jirtaa marka waxay tahay oo in cashar laga barto mudan, gabadhii mar hore u diiday in ay sawir la gasho ayaaba u wacatiba oo waxay ku tiraahday anigana sawir la galo, muuqaal la galo. Waa markaa soo caan baxday. Qofka markaad baahan yahay ayaa wax la siiyaa. Qofka markaad baahan yahay oo aad dhibaataysan yahay oo cilad haysato oo dhan weliba laga haysto, maaragtay, markaasaa qofka la caawiyaa oo la garab gala. Laakiin mar allala markaas tallaabo qaado, buurta iyo jiraanjirta dabaqyo dhisto oo wax walba ay u hagaagaan, maaha inaad garabkiisa kasoo noqoto. Waxaa lagaga baahan yahay qofka inta aad waxba noqonin oo aad waxba aad yani cidda kale ay waxba ka ogeen, sida hadda gabadha Luzina ay samayso oo kale, in aad soo garab istaagto qofka islamarkaana aad caawiso. Laakiin xilliga aad qofku wax noqdo, light fara badan aad helo, waxyaabo fara badan ay u iifaan, bulshada aad soo dhexgalo oo aad aragto qof muhiim ah inaad biri noqon doono, in aad haddana adigana soo garab istaagto. Macnaheedu waxay tahay qofka marka aad dhiman rabo inaad caawiso maaha, laakiin markii aad yani aad wax aad helo. Soomaalida dhihi jirtaa, maqli jiray, qofka wax haysta ayaa wax loogu dara. Laakiin ereygaas waa qalad. Bulshada Soomaaliyeed si xun ay u fahamtay. Qofka marka aad dhibaataysan yahay garabkiisa istaag, marka aad ladan yahayna maxaa la dhihi jiray, u ducooda. Aad baad u mahadsantihiin bulshada Soomaaliyeed nagu xiran. Subscribe noo saara channel.